Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mida barnaamijyada adahay oo kale aad ka dheehataan Universal TV, kaas oo guud ahaanba ku saabsan doorashooyinka dalka Soomaaliya ee 2021-ka. Marka laga hadlayo doorashooyin, waxa weeye xilli loo qabtay doorasho inay ka dhacdo dal ka mida dalalka adduunka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada dunida ee sanooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinka isdabajoogga ah ay ka dhacayeen, marka loo fiiriyo sannadihii ay dowladnimadu jirtay ee xilligii 1960-kii oo ilaa 1969-kii ilaa laba doorasho ay dhaceen, kadibna military dalka uu qabsaday, taasoo aysan markaasi noqonan in doorashooyin dalka Soomaaliya laga sameeyo. Kadibna colaado ay dhaceen 91-kii, laakiin 9 sano kadib xilligii colaadda oo 2000 la joogo ay markaas noqotay markii ugu horreysay bulshada Soomaaliyeed ay meel isugu tagto dunida ka mid ah oo la isugu tegay Jabuuti, halkaas oo dowladdii kumeel gaarkeeda ugu horreysa lagu yagleelay. Waxaa tartamay musharaxiin kala duwan. Aqritaankii waxaa isku soo haray Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba Doctor Cabdulaahi Axmed Cadow. Waa 2000 iyo Carta iyo Jabuuti. Waxaa madaxweyne loo doortay kumeel gaara Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kadibna dowladdaasi 4 sana ayay jirtay. 2004 ayaa mar kale dibadda meel ka ah dalka Soomaaliya la isugu tegey oo ah Imbagaati halka lagu magacaabay ee dalka Kenya, halkaas oo dowlad kale oo kumeel gaar ah ee lagu doortay, uuna madaxweyne ka noqday, Allah naxariistay, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 2009 marka la joogo bishii February ayaa dowladdii saddexaad ee kumeel gaara iyadana dibadda dalka Soomaaliya meel ka mid ah doorashadeeda lagu qabtay oo ah magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaasna waxaa isagu madaxweyne noqday mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa dowlad saddexaad oo kumeel gaara. 2012 marka la gaaray bishii Sebtembar ayaa waxaa laga gudbay in doorasho ay ka dhacdo meel dibadda ka ah dalka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay Scola Bolizia oo aad garanaysaan magaalada Muqdisho. Waxaa doorashadaas u tartamay laba madaxweyne oo ah madaxweynihii kumeel gaarka markaas ahaa ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo aqritaankii raggii loolamay ninkii ugu dambeeyey oo ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay noqotay in dowladdii federaalka u horreysay doorashadeedii uu ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud bishii Sebtembar 10-keedii 2012. Waxaa la caleema saaray ama loo duceeyey aan idhaahdo 2012 16-kii bishii Sebtembar. Dowladdaasi waa federaal, waa markii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya lagu qabto. Dabcan dowladihii kumeel gaarka ah ee iskaga horreeyey ayay suurtagal u noqotay in laga shaqeeyo. Markii la gaaray 2017 bishii February 8-deedii, mar kale ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorasho. Doorashadaas aqritaankii waxaa isugu soo baxay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa Soomaaliya markaas iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iminka madaxweynaha dalka Soomaaliya. 8-dii bishii Februarina la doortay mudane Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya 2017. Labadaas federaal, federaalkii hore ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka iminka jira ee mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxay ahayd in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, laakiin suurtagal ma aanay noqon. Markaa kadib waxaa dhacday dowladaha federaalka xubnaha ka ah ee dowladaha maamul goboleedka iyo dowladda federaalku waxoogaa isqaniinsi ayaa jiray ama isdhibsi. Taasi waxay keentay in magaalada Muqdisho kulan loo ballansanaa aan la tegin, maamulada qaar ay ka biyo diideen, laakiin lagu baaqay in la tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhuusamareeb waxaa isugu tegey shanta maamul goboleed: waa Puntland, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, waa Jubbaland. Saddexdii shantii hogaamiye maalmo markay fadhiyeen waxay ugu baaqeen dowladdii federaalka madaxdeeda sare inay Dhuusamareeb yimaadaan oo ay ku casuumaan. Way aqbaleen markaas hogaamiyaashii markaas, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Kheyre. Dhuusamareeb ayay tageen. Waa kulankii labaad ee Dhuusamareeb. Waa la wada sheekaystay, waa la ballamay 2 toddobaad kadib in laysu soo laabto. Issoo laabashadaas dambe intaan laysu soo laaban ayaa waxaa meesha ka baxay oo baarlamaanka uu kalsoonidii kala noqday Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii. Taasi waxay keentay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay ka biyo diidaan isbeddelkaas dhacay iyadoon la gaarin ballantii 15-ka Agoost. 15-ka Agoosta waxaa isu tegey saddexda maamul goboleed: gobolka martida loo ahaa ee Galmudug, Hirshabeelle Iyo weliba Koonfur Galbeed, laakiin Jubbaland iyo Puntland ma aanay tegin. Waxaa laakiin tegey magaalada Dhuusamareeb Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish. Waa la wada sheekaystay, go'aanaa la isla gaaray, kadib waa la kala tegey. Marka halkaa waxaa ka dhacay kulankii koobaad, kulankii labaad iyo kulankii saddexaad ee Dhuusamareeb, laakiin aan loo wada dhammayn kulamada qaar. Baaq ayaa yimid ah magaala madaxda Soomaaliya in la isugu tago dhammaan maamul goboleedyada. Shanta maamul goboleed way aqbaleen. Kadibna waxaa markii hore tegey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland. Si diran ayaa loo soo dhoweeyey. Kadibna waxaa tegey saddexda maamul goboleed ee kale raggii madaxda ka ahaa: Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed. Iyaguna mar qura ayay tageen. Gobolka Banaadir marti baa loo ahaa. Shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ishor fadhiistay. Waxaa laga sheekaystay doorashada siday tahay iyo xaalkeeda 2021, sidee dalka loo maareeyaa, maadaama ay qof iyo cod aanay noqonin. Ilaa dalku wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, in la fadhiyo lama rabo. Kadibna waxay isla meel dhigeen qodobo dhowra oo qaarna dabcan ay wax ka bedeleen kulamadii ka horreeyey, qaarna wax lagu soo kordhiyey, laakiin loo ballamay guddiyo isku dhafa in la sameeyo doorashadan 2021, oo markay laabtaan maamul goboleedyadu ay soo magacaabaan gobol walbaa tiro kooban oo la ogyahay iyo dowladda dhexe oo tiro soo magacaabaysa, kadibna la isu keenayo, tiradaasuna ay noqonayso tirada hawsha bilowda ee ka shaqaysa ee dadka loolamaya ee tartanka gelayana ee dhammaantood ay u hoggaansamaan nidaamkaas doorasho oo qof walba uu ku kalsoonaado waxa meeshaa ka soo bixi doona, maadaama dadka wax maamulaya dhammaantood ay Soomaali yihiin, ee dowladdii federaalkuna keligeed aanay gacanta ku qaban, maamul goboleedyadu keligoodna aanay gacanta ku qaban, ee la wada kulmay ee leesarkay. Mar haddii federaal la yidhi, xubnaha federaalkuna ay maamul goboleedyada yihiin, go'aanka noocaasi ayaa la isla gaaray. Musharaxiin badan ayaa jirta oo horey u shaacisay inay yihiin musharaxiin. Waxaa jira kuwo badan oo aan shaacin oo la aamusan laakiin soo wada. Waxaa jira doorashooyin ka dhacaya maamul goboleedyada oo ah baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya iyo weliba aqalkii sare. Ragga hadda jooga iyo dumarka jooga labada aqal waxay ku taamayaan dabcan intooda badan inay soo laabtaan. Waxaa jira kuwo badan oo iyaga ku qabiila oo iyaguna ku taamaya inay yimaadaan. Waxaa lagu jiraa xilligii labada laba isu xigtaa ay isnecbaanayeen oo ay hadday waddo isaga hor yimaadaan ay wejiga isu dadbayeen, sababtaa qof walbaa wuxuu rabaa inuu isagu noqdo midka ka imanaya meeshii. Laakiin qofkii calaf u leh ayaa tegaya, laakiin dadkao dhani kursiga ma wada buuxinayaan. Taa inay fahmaan waa lagama maarmaan. Waa xilliga ay soo baxday waxa la yidhaahdo degaan beddelasho, oo maalmo lasoo dhaafaa waxaa la maqlayay qof Hirshabeelle laga doorto ayaa kursigiisa wuxuu geysanayaa Koonfur Galbeed, mid Koonfur Galbeed laga doortaa kursigiisa wuxuu geysanayaa Jubbaland, mid Jubbaland laga doortaa kursigiisa wuxuu geysanayaa Galmudug. Xoogaa arrintaas waxay noqotay kala carar iyo kala orod iyo kalsooni darro ay dadka qaar muujinayaan dhulkoodii inaanay ka soo bixi doonin, ama ay u arkaan intay dee xilka hayeen inaanay bulshadoodii aanay waxba u qaban. Sababtaa qofka waxaa la rabaa la dooranayaa inuu noqdo qof dalka iyo dadka daacad u noqonaya. Haddaba maalmo kadib magaalooyin badan oo ka tirsan ee dalka Soomaaliya aad bay u buuxsamayaan oo Muqdisho waa laga tegayaa. Rag badan iyo dumar badan ayaa boorsooyinkooda u xirxiran yihiin oo qof walba uu ku taamayo adugu soo laabo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa gari laba nin kama wada qoslido. Mar haddii haddaba la dejiyo barnaamijkii doorasho, waxaa lagama maarmaana dadka la dooranayo ee iyagu noqonaya kuwa musharaxiintaah inay kalsooni ku qabaan dadkooda wax dooranaya, sababtoo ah baarlamaan ayaa imanaya. Baarlamaankaas isaga laftiisa hadda dadka lagama yaqaano. Marka doorasha markay dhacaysana haddee waa nasiib iyo qof. Ilaa haddaba intii aan soo tiriyey raggaa Cabdiqaasim, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, doorasho ayay ku yimaadeen. Waa shan doorasho oo kala duwan, saddex lagu qabtay dibadda iyo labo lagu qabtay gudaha. Ee cid filaysay dadkaas inay qaarkood madaxweyneyaal noqonayaan ma aanay jirin. Ee dad badanoo aad filayseen inay madaxweyneyaal noqonayaan ayaa noqon, kuwa aadnan filayn ayaa noqday. Marka qofka Ilaahay uu isaga siiyo maaragtay magaca iyo jagada uunbaa wax noqonaya. Laakiin maxaa la rabaa? Inta ka horeysa in kalsooniyo ay jirto. Dabcan mas-uuliyad ayaa la qaadayaa, xil ayaa la qaadayaa, kitaabka Ilaahay ayaa la maraa marka ay doorasha dhacayso.
Marka la doortana waa la maraa oo waxaa lagu maraa dalkan iyo dadkan in daacad loo noqonayo. Laakiin waxaa hubantiya inta aan aragnay intii karaankeenna aniga iyo dad ilamidaba inaan la arkin dad dal iyo dad u hiiliya midna. Oo yacni runta marka loo hadlo, majority ama inta badan ee dadku dantooda gaarka ayay fiirsanayeen. Bal u fiirso Soomaaliya 30kii sane lasoo dhaafay intii burburka kadib 2020ka ilaa 2000, shanta dowladood ee jirtay, dadkii xildhibaanada ka noqday, dadkii wasiirada ka noqday, dadkii ra-isul wasaarayaasha ka noqday, dadkii taliyayaasha ka noqday, dadkii madaxweynayaasha ka noqday, ee qof walba aan qiimayno waa la garan karaa qof walba waxa uu qabtay iyo waxaanu qaban. Laakiin waxaa loo badan yahay intaas aan sheegay, madaxweyne ka bilow, ra-iisul wasaare, baarlamaan, wasiir, maareeye, agaasime, taliye, waxay u badnaayeen sida dadku isku raacsan yihiin in ay dan gaara ay meeshii gashay, meeshii danta guud wax loo qaban lahaa. Taasina waa ayaan darro, cid beeni kartaana ma jirto. Ee ragga idaawanaya iyo dumarka idaawanaya ee iyagu xilalka soo qabtay ee daacadda ahaa, ayaga ilaahood ayaa is og, lama inkirsana. Laakiin waxa weeye biyo kaa badani way ku hafiyaan. Haddii intii badneed aanay fiicnayn oo aysan dalkii dadka u helin, waxay qarqinayaan ama ay qarinayaan ama mugdi ay gelinayaan inta fiican. Taas ayaa marka keenaysa haddii inta fiicanay badan lahayd, inta xun ama inta yar ee xun lama ogaadeen. Laakiin ujeedkeenna waxa uu yahay ama barnaamijkaanu doorashada 2021 cid ku soo bixi doonta Ilaahay baa og, sida wax u dhici doonaan Ilaahay baa og. Laakiin waa la wada xuslinaya, waa la tartamaya. Qof walba waxaa laga rabaa oo tartamaya nasiibkiisa iyo calafkiisa inuu sugo. Midda kale, in uu ogaado inuu kitaab u marayo dal iyo dad inuu u hiiliyo, laakiin ha u xuslin dan gaara inaad fushatid oo aad kitaabka Ilaahay ka been sheegtid. Mana wanaagsana, mana fiicna. Shaki iyo mugdi ha gelin. Doorashadan waa loo siman yahay, ama muxaafid ahaada ama mucaarid ahaada, ama maamul goboleed jooga ama qurbaha jooga, qof kasta uu ku jiro hami inuu madax ka noqdo dalka Soomaaliya waa uu ka noqon karaa. Maxaa yeele shakhsiga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dadka hadda u taagan xilka mucaaradka ah iyo muxaafidiinta iyo dadka kale aan mucaarid muxaafid hadda ahayn, laakiin shakhsiyaal cusuba oo iyagu doonaya in la doorto, inay ogaadaan cid ka xigtaa inaanay jirin, cid riixaysaana inaanay jirin. Marka aan noqonno ama barnaamijkan ujeedkiisu waxa uu yahay, idinkoo igala qayb qaadanaya daawadayaal, in sidaa loo fekero oo horta kow dalka iyo dadka loo hiliyo, labo Ilaahay in la tala saarto, shakiga iyo mugdiga in layska saaro, dowlado shisheeye inaan dabada iyo salka lala gelin cid kastoo la yahaba. Arrintaasuna ma wanaagsana, mana fiicna. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, haddii uu kaa go'o daawade ku soo laabo, waan wada sheekaysanaynaa. Fikirkaaga ka dhiibo doorashada 2021 oo warkeedu suufka kacad yahay, oo ah in la bilaamiyey inay dhacdo, la cilaamiyey, lagama maarmaanna ay tahay, tubteediina dabcan lagu jiro kulamadii kala duwanaa ee dhacay ee doorashooyinkaas looga hadlay oo dhammaantood lagu guulaystay. Aan filayana inta soo socota in lagu guulaysan doono. Universal TV Studio London ayaan idinkala hadlayaa. Ka qayb qaado barnaamijka, fikirkaaga ka dhiibo sida aad u aragtid adigoo jooga meel ka mida dunida oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Midda kale, qofka mucaaradka ah meeshuu raba ha joogo, waxaa jira mucaarad qarsoon iyo mid muuqda. Kan qarsoon iyo kan muuqdow, waxaad mucaaradaa nidaamka jira, laakiin ha mucaaradin dalnimada iyo dadnimada. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa ku soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay walaal, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Ha, magacaaga walaal iyo halkaad joogtid?
Magacayga waa Aamina Maxamuud, waxaan joogaa London.
Soo dhawow Aamina Maxamuud. Doorashooyin baa la qabanaya 2021, waad la socotaa soo maaha?
Aad oo weyn.
Maxaa kuu muuqda, maxaa kuu baxaya?
Wallaahi marka ugu horeysa waxaa la rabaa waxay tahay qofka bini aadamka ah mas-uuliyadda uu qaaday inuu Allah subxaana watacaala uga baqdo.
Si fiican.
Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna, Ilaahay yiri. Amaanaadkooda iyo cahdigoodaba kuwa oofiya. Laakiin kuwa dadka aan hadda u jeedno, xitaa qolyahan aan la joogno ee Ingiriiska joogo, maxay ahayd, waxay u dagaalamaan inay wax wanaagsan uga tagaan dadka ka dambeeya, iyagoo ay ka tahay yacni berritay waxa aad ka tegaysa legacy fiican inay noqoto.
Si fiican.
Laakiin meesha aan hadda u jeedno waxaan aragnaa qof walba inta uu joogo yarta ah Inuu qofkii shalay ka shaqaynayana ka eryaayo wax xuquuqa ibni aadamkii dhammaa ay gacanta ku hayeen oo Ilaahay uu weydiinayo oo hadda dhaar ay galeen inay xisaab ugu jirin. Qof walba wixii hortiisa yaallo inuu isagu leeyahay uu u xisaabtamayo. Lahaanshaha iyo shaqada labay kala tahay. Waxaa ka shaqaynayso, haa.
Aad baan ku fahmay. Aad baan ku fahmay. Iminka waa la baaqay, waa la isu tegey maamul goboleedyadii federaalka, kulamaa la qabtay, muranaa jiray, aakhritaankii waxbaa la isla gaaray, liisas baa la soo saaray, waa la socdaa, waddadii baa la saaran yahay, 2021 baa la sugaya. Maxaa kuu muuqda aakhiritaanka, Aamina?
Horta macalinkaygii aad tahay, aad iyo aada ugu faraxsanay anoo 50 jira inaan maanta kula hadlo.
Maasha Allah, iskuulka Jamaal Cabdinaasir miya?
Jamaal Cabdinaasir, maadada Soomaaliga iyo kacaanka ayaad macalin iigu ahayd.
Maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanaa, maasha Allah.
Haddana maanta inaan London wada joogno aada ugu faraxsana, codkaaga maqlo.
Maasha Allah. Si fiican, anigana sidoo kale.
Maasha Allah, macalin, waxaan ku leeyahay horta iyaga inay heshiiyaan ma dhacayso because conflictiga dhex yaalla ayaa waxay tahay personal interest. Waxa interestiga oo iyaga qof walbaba uu rabitaankiisa ka hadlaayo iyo dadka kale ay xuquuqdooda. Qofta kaa maqan xaqiisa waa inaad adigu represent garaysa.
Si fiican.
Because Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun." Yacni waa dardaarankii Ilaahay. Marka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa manhaj oo dastuurka lagu sheegayo. Qofka diinta yaqaano dastuur wuu haystaa.
Si fiican.
Kitaabka aa ku dhaaranaysa dhexdiisa waxa ku qoran haddaadan oqooninna haba u dhawaanin, layguma dhaarinaayo dheh oo si cad noogu sheeg annaga inaa wax kala wadato.
Aad iyo aad, Aamina, aad iyo aad waa kuu mahad celinaya, waa ku faraxsanahay inaan codkaaga maqlo adigoo ardadii Jamaal Cabdinaasir, dabcan diintana si fiican wax uga yaqaana, si fiicanna barnaamijkan uga qayb qaatay. Maasha Allah, waa kuu mahad celinaya mar kale, aad baad umahadsantahay.
Ama sidoo kale macalinkayga sharafta leh.
Mahadsanid. Haya. Mahadsanid.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waxaa laga maarmaana in qof walba fikirkiisa sida u arko uu ka dhiibto doorashooyinka 2021 iyo kalsooni in la muujiyo in wax walba si caadiya ku dhammaan karaan iyadoon wax culaysii jirin iyo wax mugdiya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Haye. Soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow. Haye, maxaad odhan lahayd doorashada 2021?
Doorashada 2021-ka waxaan u aragnaa si ay u socoto iyo saansaankeeda si wanaagsan oo cadaalada inuu dhacso.
Si fiican.
Ilaahina waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala doorashadaas inay noqoto mid wanaagsan, mid dadka Soomaaliya ay aada usoo dhaweeyaan. Hanaanka hadda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo hadda wax wado iyo guddida la magacaabay doorashooyinka, dadka shacabka aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan. Niman danaystayaal oo de kolley way jiraan oo kolley gacmo dee kolley shisheeye ku dhex jiraan oo arrintan ka qaylinaya oo kalsooni muujinayn, laakiin shacabka Soomaaliya marka la eego, anigu wadankii baan joognaa, anigu hadda maanta waxaan kala hadlayaa magaalada Laascaanood, magaaladii baan dhex taaganahay. Shacabka Laascaanood waxay danaynayaan doorashada Soomaaliya 2021-ka, waana soo dhaweynaynaa dowladda federaalka ee dalka si ay wax u wado iyo maamulka labadaba.
Aad baan kuu salaamaya adigoo Laascaanood jooga inaad London igala hadashid. Waa London oo L ama la ka bilaabata iyo Laascaanood oo L ama la ka bilaabata. Aadaa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad Cagmadhiga, adna wariyo Soomaaliyeed oo runtii arrimaha xaqiiqda ee markasta taagan ka hadlaa tahay iyo TV-ga Universal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Aad calaykum asalaam. Aad baan kuu salaamaya adiga reer Laascaanood dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig, waa idin salaama adiga shaqaalaha Universal TV.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Calitaa koo jooga wadanka Sweden.
Waa hagaag. See u aragtaa 2021? Waa la ballamay, rag baa isu tegey, shirar kala duwan baa jiray maamul goboleeda federaalka, waad la socotaa, guddiyaha la sameeyey waad la socotaa, hore ayaa loo socdaa, bishii 11aad baa lagu jiraa, sanadkani waa dhammaanaya haddii alla yidhaah. Aragtidaada ka waran?
Aragtideeda maahana, guuxa dadweynaha waaye waxaan aniga ka warramaya iyo waxay aniga iila muuqdaan, macnaha dadka iyo guuxooda iyo tan aniga igu jirtaa ismeel dhigeena Cagma Dhiga. Barnaamijkii Fakarka aad soo jeedisa aadaa ugu mahadsantihiin.
Badan.
Marka hore horta waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tirahdaa ninka ariga fuusa lagala taagnaayaa geela loo dhiibaa. Ninka xilki oo hayay inta wax Ku fashilma ama wax ka qaba waaya xilka weyn inuu sii raadiyo waa ayaan darada shacabka Soomaaliyeed dadka meel kastay joogaan. Guddiyadan hadda la magacaabana dhammaantood waa iyagii ka qayliyey siyaasiyiintii oo musharaxiinta xilka doonayo 2021-ka way ka qayliyeen. Sababay uga qayliyeenna waa waxay iska jiro iska cad.
Laakiin Cali, xoogaa raalli ahow.
Marka waxaan rabaa
Guddiyada la magacaabay liiska waan aragnay, dhammaantood waa Soomaali. Soomaaliyuna hadda qabiil way ka gudubto. Mar dhoweed barnaamijka markaan furaya waxaan idhi labada laba isu xigta ayaa wejiga isu dadbaya. May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Ha, labada laba isu xigtaa wejiga isu dadbaya. Gabadhii hadda kaa horreysana waxay tidhi dadku ma fiirinayaan Soomaalinimo, waxay hadda liiskaas dadaa raacsan, haddii la bedelo dad kalaa raacaya, haddii haddana la bedelo dad kalaa raacaya. See dadka lagu qanci karaa ay kula tahay? Ilaahay baa qanci kara, ma bani aadam baa qanci kara?
Cagma dhiga, hal tusaale yaraan marka ku siina.
Haye.
Sharciga iyo wada ogolaashaha ee dadka raalli wax ku wada yihiin oo xagbase aan lahayn, hadday dadka ku heshiiyaan wax dhibaataa ma keenta. Hal arrinna waa kuu sheega oo TV-ga maanta u duuban. TV-giina waxaa u duuban taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed xilliga Xasan Sheekh Maxamuud markoo lahay: "Waxaan ku faraxsanaa ciidamo booliska Soomaaliyeed ka tirsan inaa xildhibaanada Xasan Sheekh dowladiisa ku jiro oo lasoo doorto, waa ku faraxsanaa Xasan, waanu ku dooro doonaa." Kelmadaas waxay sababtay meeshii doorashada ay ka dhici lahayd oo School Buluusiya ahay inay mucaaradka ay dhahaan kuma kalsoonin, haneel ka bedelo, oo la geeyey markaas doorashadii eelaboorka magaalada Muqdisho.
Ha, laakiin ogow, Cali, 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 raalli ahow Cali, tan ku saabsan degaanka waxyar raalli ahow. Aniga xoogaal baan ahay, waa la socdaa doorashada Scola Bolizio. Markii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Scola Bolizio, tanna waxay ka dhacday Afisioni. Labada meel kalama foga. Mar kasta waxaa la eegayaa meesha ay nabadi ku jirto iyo meesha iyagu u arkaan. Marka degaanka muhiim maaha, degaanka fiiri. Haddaa ay dhihi laheed, haddaa ay dhihi laheed, raalli ahow Cali, wax yar, haddaa ay dhihi laheed mucaaradka Soomaaliya o dhan ay ka shakiyaan, Jiddaa la geeyey Sacuudiga ama Kambala Uganda ama yacni waxaa la geeyey magaalo kale, ha, laakiin Xamar meeshii la rabaa lagu dhigi karaa, Jowhar meeshii la rabaa lagu dhigi karaa, Cadaado meeshii la rabo, Puntland meeshii la rabaa lagu dhigi karaa. Taa muhiim maaha, taa muhiim maaha.
Markii laga wareejiyey waxaa la geeyey Xalane oo eelaboorka ku dhex yaal oo aamin ayaga ay bidaan mucaaradka xilligaas joog, kulligoodna waa ka wada hadleen, waana loo yeelay. Maanta haddii marka guddi, maxaan rabaa guddiga maanta laga hadlay, hadday mucaaradka ka wada hadleen, waa ina kalsoono oo jiraa oo la yidhaahdaa guddigan haddaada ku kalsoonen guddi kale oo raalli laga wada yahay oo sax ah in oo yimaado. Laakiin sida iila muuqato oo maanta ay wax ku socdaan, aniga tayda markaa ka hadlo, waa si aad u qaldan oon habbooneyn in qof wax lagu tuhumaayo oo xilka oo hayo lagu tuhumaayo, ama adiga gacanyaro ku ah ama aniga gacanyaro ah, garta ha gooyo.
Waa hagaag. Tan ku saabsan wax yar raalli ahow, midda ku saabsan maamul goboleedyada magacyada ay soo gudbiyeen, see u aragta adiga?
Maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed oon laga hadlin waa adeecsanahay. Kuwa kalena weli tuhunaa ku jiro. Hadda laba qabiilaa laga tegay Galmudug.
Lama dhihi karo. Wax yar raalli ahow, Soomaaliya qabaa'ilkeeda cid tiri kartaa ma jirto, Cali. Maantay haddii la siiyo fursad Soomaalida sanad oo liis la furo, qabiilo cusub ayaa iska imanaya oo xataa korka bini aadamka lagu tilmaamayo garabey iyo sinay iyo lugey iyo madaxey iyo carabey iyo sanay iyo faruurey a imanaya. Marka taa ha xisaabinin. Soomaaliya qabiilkeeda lama xisaabi karo, waxaa la xisaabiyaa waa nidaamka markaas jiray iyo inta la jooga, Cali.
Galmudug 11-aa joogto, 8 sagaalaa la xulay, laba qabiil waa laga tegey. Galmudug hadda dagaalaa ka socdo, dhinaca kale dagaalaa.
Annaga weli ma maqal taas, Cali. Galmudug, Galmudug, Cali, adiga Galmudug maa kasoo jeedaa, Cali? Cali.
Hal kelma waa mahadsanta, hal kelma waa ka baxa, hal kelma.
Haye.
Halka kelmaan ku siinayo waxay tahay Xasan Sheikh waddankan wuxuu ka tegay asoo wada ammaan ah.
Haye.
Oo wax dagaalsan aysan jirin, maantana meel fiyow inaysan jirin.
Haye.
Oo xataa ciidamadii gada joogay ee gaar ahaan joogay Doolow iyo meesha laleeyahay Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo, xataa maantay saanadooda waa laga jaro oo laga keenay bartamaha iyo gobolka Banaadir.
Annaga taas lama soconno, waa aragtidaada, Cali. Aadaan kuu soo dhaweynayaa, wakti fiicanna waa ku siiyey, waana ku faraxsanahay inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Waa aragtidaada, ma aha aragtida Universal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka doorashooyinka 2021. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, isma maqlin. Haddii uu kaa go'o daawada kusoo laabo. Waa Universal TV stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka doorashooyinka 2021. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaja cag ma dhiga.
Aadaan kuusoo dhaweynaya, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaad joogtid.
Walaalo, waxaa la Ibrahim Cabdullaahi, waxaan joogaa Kenya.
Ha, waa dheer yahay codkaaga, waa iga fog yahay.
Ibrahim Cabdullaahi la, waxaan joogaa Kenya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdullahi, soo dhawow, haye.
Waa dhawaay ugaasow. Marka niyo waa maqlaya barnaamijka iyo doorashada siday u socotaan. Horta waa taageertaa barnaamijka iyo habka waxay u socdaan.
Haye.
Maadaama nin dhalinyaro ahay, dhalinyaradii haddii ay baad laga siiyey oo qayb laga siiyey oo barnaamijkii doorashadii hab soconka habka ay u socotay, micnaha wax walba oo siyaasadda dhinac laga geliyay, dhalinyarada waa taageersanahay.
Si fiican.
Marka kuma qanaca in horta waxaa jira waxay tahay odayaashii oo micnaha percentage raggii u badnaa ayay diidan yihiin micnaha laga qayb geliyo siyaasaddii. Hadda waxaan maqlayna qaar ku andacoonayo dhalinyaradii ayaa laga dhigay, maxay aheeday, askarigaa la shaqaaleysiiyey oo laga dhigay guddiga doorashooyinka laga dhigay iyo waxyaaba fara badan oo micnaha aan loo joogin oo wax sheegayo.
Siyaasadda ama ka qaybgalka dowladnimo da ku xiran ma jirto oo la leeyahay 40 jir iyo ka weyn. Qof walba kartida uu siiya Ilaahay iyo aqoontiisa iyo diintiisa ayay ku xiran tahay iyo hamigiisa. Dabcan qof meel iska jooga lama dhihi karo hadduusan rabin ka qaybgal nidaam, laakiin dhallinyaradu xaq bay u lahaayeen. Dabcan dowlado badan oo lasoo dhaafana way ku dulmanaayeen. Iminka lafteedana sanooyinkii hore iminka dhallinyaradu ma muuqan, laakiin iminkay muuqataa. Waxaa la rajaynayaa inay muuqdaan. Runtii adduunyada markaad fiirisid dadka wax hogaamiya way isku jiraan. Odayaal waxaa jira iyagu wax hogaamiya, laakiin dadka inta badan hawsha wadaa waa aqoon-yahan dhallinyaraha, rag iyo dumar. Marka soo dhoweynta aad soo dhaweysa, dabcan dad kale ayaa soo dhaweynaya oo iyaga laftooda xaqay u leeyihin. Maxaa yeele marka bulshada la tirinayo waxaa la yidhahdaa aqoon-yahanka, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada. Dadkaas la sheegayo, hooyooyinka da'yaraa ku jirta oo dhallinyaraha, culimada dad dhallinyaraha ku jira, aqoon-yahanka dad dhallinyaraha ku jira, dhalinyaro gaar u soocan oo meel degani ma jirto.
Ugaasow, sax waaye, barnaamijkaas waa ogahay, laakiin micnaha sida hadda maalmahan iyo barnaamij dhex socda baraha bulshada laleeyahay waxaa lasoo doortay ama laga qayb dhigay dhalinyar yare oon xagga sida oo Somaliland xaggeeda laleeyahay dhalinyar aan la garanayna laga dhigay maamulka doorashada yaa lasoo geliyey laleeyahay. Kuma qanacsani ay leenahay dad qaar ay leeyihiin mucaaradka. Annaga waa soo dhaweynaynaa barnaamijka maadaama dad badan ay isticmaaleen.
Aad baa umahadsantihiin.
Si fiican. Soo dhawow, waa sidee aragtidaada?
Haddaan ka hadlo arrimaha aragtidayda, haddaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, runtii waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa mana wanaagsan in doorashada ay ku dhici doonto waqtigeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba ergooyinka soo dooran doona baarlamaanka, inay dadka Soomaaliyeed usoo xulaan dad waxgal u ah oo ummaddan badbaadiya. Runtii waxaa maanta muuqanaya ummaddii oo dadkii ka muuqanaya inay ka dhammaatay damiirkii wadaniyadii. Qof kasta oo muwaadina Soomaaliyeedna uu ka fakaro noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe, si ilmihiisii dambe ay u yeeshaan future iyo dal. Waxaana taa ay ku yeelan karaan inay ka xisaabtamaan oo ka fakeraan waxa berri imaanaya ayaan leeyahay. Ergooyinka xulayana waxaan leeyahay qof lacag lagu soo xulin ha lagu soo xulo diintiisa. Aqoonta ugu muhiimsanna qofka waa diinta weeye, inuu qofka diinta celisa. Madaxda iyo madaxweynaha Soomaaliyeed in ay dadka u turaan oo waxa weeye waddankan loo turo, qof walbana waxa weeye mas-uuliyad baa ka saaran, xaq buuna u leeyahay inuu waddanka u turo. Insha Allah malo wanaagsan baa rajaynaynaa inay doorashada dhici doonto. Dadkan siyaasiyiinta iyo meelaha ka wada qaylinayaan, nin walba shakhsiyad iyo dana gooniya buu u qaylinaya, wadaniyad iyo waxa wuxuu isleeyahay Soomaaliya waa gaarsiinaysaa. Waxaan aaminsanahay inaysan ka ahayn. Insha Allah wax wanaagsan baa Ilaahay laga rajeeyaa. Waxaan rajaynaynaa, annagu maana arag waddankeenii oo dowlad leh. Waxaa laga yaabaa raggaas raggiina inaad dareemi kardhaan dowladnimada qiimaha ay leedahay, laakiin insha Allah annagu malo wanaagsan baa rajaynaynaa inaanu intaan nool nahay heli doonno dowlad Soomaaliyeed oo dadka iyo dalkaba anfacda.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Baan Ilaahay Subxaana watacaala ka baryaynaa.
Aamiin. Aadaa umahadsanta adoo Burtinle jooga. Adiga ayaa ugu dambeeyay barnaamijka arrimaha doorashooyinka 2021 iyo Universal TV aanu kasoo daynay. Barnaamijkan waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb gashay, inta usoo geli waayey waa ka cudur daaranaya. Waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye, waxaana soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.